Bay sheekadani ka bilaabatay. Marka oo kan hadda Kismaayo jooga inuu Faroole la yiraahdo iyo Cabdiraxmaan Faroole ciidankuu diray baa arrinkan sameeyey. Dad baa ku dhintay, halkaasay ka dhammaatay, halkaasay hawshu ka bilaabatay kowdii ugu horreysay iyo niman Somaliland waqtigaa ka socdo. Fidmadii ay halkaa berigaa bilaabeen ayaa faamiliga dadka isku soo celisay, waana fidmooyinkii deegaanka inta badan laga horin jiray waxa ugu badnaa.
Ma waa business buu ahaaba de, business buu ahaa.
Shaqadii ay ku jireen bay ahayd, shaqadii ay u joogeen bay ahayd berigii hore. Inaad inta aan ka baxno ka tagno bal.
Exactly. Tadureera hadda laga wado maaragta, xaajiyow.
Haa de, waa same.
Waa same wey.
Shit wey. Macnaha waa fidmooyinkii meesha loo soo raray.
Waaba intaaba. Waaba intaaba.
Dadku haddeer ma islaayaan, hadda sooma wada joogaan, cid baa dhex taagan oo qoryo u kala haysa. Marka runtii waa fidmooyinkii haddeer arrinkan Dureere maxaa la yidhahdaa meeshan, maxaa la yidhahdaa, isoo qab magaceedu.
Waa dureerada.
Ha, waa Dureere. Waaba Deegaankana isla haystaan, annagaa degan, soo ma ogid?
Dureera.
Harooyinkii Maxamuud Faaraxweyne iyo ku yaala reer Faaraxweyne la yidhahdaa Dureere iyo Rajayga iyo waa Shimbiraale iyo Dabalaxa Gare iyo dhexdooda Carmale iyo Fuqufuniye iyo waa deegaanka u dhexeeya.
Waan garanaya, waa garanaya, ha, waan
Wadooxooyinka Cadeed baa.
Si wacan baan garanayaa.
garanaya, ha. Dux ha. Marka fidmooyinka lasoo raro wey, anaga fidmooyinkaas beri dhan bay saasoo kale deegaanka uga jireen, laakiin hadda dadkii markii dee wixii iyagu gacanta ay ku qabsadeen taladoodii, cidina cid kale uma taliso hadda maanta. Awalba balaayada meel kale laga soo rari jiray oo qaar baa laga yaabaa xaggaas inay soo raacaan, qaarna xaggan soo raacaan, qof baa ku dhex dhimanaya. Qofkii markuu ku dhex dhinto labada kooxood dee familigii baa isqabsanaya. Dhibaatadu halkaasay ahayd, moogta. Laakiin hadda dadkii way ka gacan banaanaadeene, maamul bay samaysteen, maamulka wiilasha ku jirana dee waxa weye nidaamkaasi ku jiraan, wax ka galay male. Marka tala banaanka ka imaanayso fidmo samaynaysana ma jirto oo dadkiisu adeegsanaysa.
Maya, waa Kuwan imika raadinaya, imikadan bay halkanay intay yimaadaan yidhaahdaan kuwanay nala sheekaystaa halkan. Reer Absamiina waanu soo maslaxnay, Majeerteenna waanu wada jirnaa, waanu isu hiri jebinay. Jaamac Siyaadi iyo Axmed Garaadi iyo hadda halkan ay nagu yidhaahdaan be kuwa shacabkaabaaba inta ayna yidhaahdeen.
Qalbadaa jab oo wixii de ay ku caanamaaleen, wixii ay dhowr iyo toban sano deegaan ku joogeen wey weli wixii bay dabada dadku. Annaguna waanu ku fahanay, annaguna haddeer waanu soo jeesanay. Dadkii way arkeen taladoodii, way aragteen wixii xumaayo foosh xumaa bay arkeen. Beeluhu halkaa wada degan, iyagaa wada deganaanay. Hadda annagu dhulba ma kala lihin. Beri dad xitaa wax ma isku qabsan jireen. Reer miyiga iyagu deegaanka iyagoo dhan waa isku wada mid. Xaggaasna qaar baa taga, xaggana qaar. Wallahi cidina xitaa anigu ma garan karo dadka aan arko, qabiiladood ma weydiiyo, iyaguna ma garanayaan. Maalin baa niman meel la soo fadhiistay Laascaanooda. Maalmihii aan tegey magaalada, meherad baan soo fadhiistay. Meheradaas waxay ku taalay aagga ex controlkay ku taalay. Gabadh baa ii tilmaamtoo tiri, "War magaalada ku cusub tahay oo waa kaasoo meel shidan ii sheeg" baan isay tiri, "Halkaa tag." Marka gabadh aan reeran lahay baa gabadha meesha lahayd meherada ayuu kalaysnay. Ilaahay markii waa tegey. Hadda wiil xasilinta ah oo la yidhaha Jaamac, ina taqaana in kala garan maayo, hadda waa laga bedelay saan maqlay. Jaamac wiilka xasilinta haystay buu ahaa, ee inta badan maaragtay saan sharafta iyo madaxweynaha iyo siiya baan meesha ugu imi. Way badnaayeen. Marka Jaamac waan is wareysan, way warano, Jaamac waan is garanaynayo. Dhalinyaro badan baa meesha fadhida, marka aad u badan, dad aad u kala badan baa fadhiya runtii. Dadka markii dambe qaar badan baan hadalkoodii, waa hadalka waa laysu dhiibayaa, nin baa hadlaya, inta kale way dhegeysanaysaa. Markuu ninkaasu dhameeyo mid kalaa qaadanaya. Markii dambe anay soo gaadhay nimankaa. Markaan eegay runtii dadkaa meesha degan, wallahi laba nin oo isku reera ma kuma jirin. Qaar baa Hawd ka yimi, qaar baa Nugaal ka yimi, qaar baa Ceerigaabo ka yimi, qaar baa ma garanaysaa dadka deegaanka ahaa. Marka runtii waxay ku tusaysaa dadku sida xooliga leh ma garan kara qabiiladiiba dadki waa reer hebel in qofka lagu sheego uu hadda qariib bay annaga xaggayga nagu tahay oo interest qofka u samayn mayso. Laakiin marka wanigu guul siyaasadeedu la gaadhay, haddana arrimahaas inta ay deegaanka ku harsan tahayna waa laga sifayn doonaa. Dadkuna hadda taladoodii gacantay ku dhigeen. Siyaasaddii dadka kala qaybin jirtayna meesha waa in laga saaraa. Muhiimadduna waa taasay ahayd. Haddana waa laga saaray, kuna soo noqon mayso. Qof hadduuna nagaga hadhayn dib dambe siyaasad dambe oo aan taayada ahayn deegaanka lagaga talin maayo.
Aade.
Beesha sharafta leh ee Warsangeli halkaa deganna haddeerna taladoodii way haystaan. Inta yaroo hadda ka dhex jirta ama la doonayo in qolo kasta dhinaca meel lagu haystona way ka gudbayaan. Dadku waa qiciga runta u sheegaya, way arkayaan, way ku haya arkayaan inaada. War asxaabti maxaa ku dhacay? Asxaabtii dal maxaa ku dhacay? Yaa war inaadeer, ma idinkaa degay mise idinkaa xaggayga weye? War Jamaal, soo dhowow, bal maxaad waday?
War waa ku salaamay weriye Cabdikariim saaxib.
Soo dhowow inaadeer, soo dhowow.
Falanqaynta maantay waxaan u malaynaa meesha sawirraa kuu saaran haddaa soo galay, koleyba horey hadalkaaga uma dhegaysanaynin. Topiga maanta muxuu ahaa, saaxib?
Bal ninkii Ciro ahaayee, bal ka waran ninkii halkaas u wareegayo isliibu maanta ya.
Ninkaas Ciro la dhaho, Ciro niyahow af libaaxuu dalaq dhahay. Niyahow ninkaas saa la socotidba dadka ma faadin, laakiin reality iyo runta in laga hadlana ceeb maaha. Ninkan meeshaan awalba nimankan beesha Isaaq ee Hargeysa, Burco, waddanka Soomaaliya ka degan waxay ahaayeen, waxaa la dhihi jiray maadaama ay qabiil yihiin, Daaroodna ahayn, Hawiyana ahayn, Raxanweynna ahayn, Jareerweyne, qabiilaadka waaweynna ahayn, maadaama qabiil yar yihiin, dhinacna u xiran yihiin, kaar victim card ay isticmaali jireen, si gooniya wax loo siin jiray oo special protection la dhaho, ma garat? Meeshaasay ku haysteen, waxoodaa la siin jiray, kadkoodaa la siin jiray. Muusaa soo baxay, Muusaa lugta wixii dhan ku walaaqay. Kadibna waa ogeed buuraa la isku fuulay. Adiga long history short, sheeko dheer kadib, final ninkan wuu diidanay, qabiilkiisaa ku qasbay meesha oo wuxuu yidhi asaga saan sheekada ku hayo, war ninkan Muuse u daaya 2 sannadood, asaga meeshaas sii haya, hadduu burburaysan asaga ku burburto, haddii kaleetana baalki ma garan. Laakiin qabiilkii baa diiday, waxay dhaheen waan gumoobeynaa. Garaad Jaamac ninka la dhahaa hadlay, wuxuu dhahay waa laydin gumeeyey. Ayagan afka ninka garaadkaas ay fiirsadaan mugta. Marka kadibna adiga finally afkay uga shubeen meeshii oo waxaa layidhi xoog ninkan meesha lagu saaray. Laakiin waxaysan ogeyn kuwii kaleetana meesha way fadhiyaan oo ayaga Hargeysay leeyihiina u malaynaa. Muusihina meesha waa joogaa, wuu baxayoo safaruu Imaaraad ku aaday, Muusena waa ka daba aaday oo meeshii uga daba tegey, wuxuu fiirinayay wuxuu samayn doono. Kadibna waa soo noqday, waa la soo noqday, ishuu ku hayaa wuxuu sameeyaa, meeshii uu kula fadhiyaa kursiga yarkaayo Hargeysa Burco awalba hogaamiyaha looga dhigay beesha Isaaq, ninkii asagaa la maamulaya ninkii, ma garatay, iyo jifadii uu ka dhashay oo ninkan maarata ugu laandheeraysan Isaaq oo dhan oo Habar Awasha la dhaho. Saa sheekada ku maqlay, ana aad uma kala aqaani oo gabaraa saaxiibanahaa jirto ayaga ah. Marka wixii oo dhanayba la maamulayaanoo ninkii gacantay kula haayaan. Marka hadda waxba meesha ma jiraan. Marka waa in wax beena oo filimo dadka loo shido, hadba wax lagu mashquuliyo. Jabuuti buu tegey, mataqaanaaye huhuhi guriga oo hooyooyinka wuu sawir iskaga soo qaaday, waa baxay. Imaaraadku tegey, mataqaanaa huhu ahaa nin oo mataqaanaa ganacsadu sawir iskala soo qaaday. 4 berina waa la weysanaa because isaga wuu xanuunsanaa, markaas caafimaad u aadayba Imaaraadka. Ninka Muusena wuu shakiyey, wuxuu yiri ninkan amu waxa uu 80 milyan oo beri loo ballan qaaday Muusa jirtay oo qayb u imaatay oo uu dhacay oo wiilashiisii uu Canada iyo America uu kusoo geliyey oo tahriib uu kusoo geliyey iyo gabdhahu adeerka u yahay. Marka wuxuu islahaa qaybta kale waxaa doonaa ninkan Ciraa oo mataqaana meesha ilan Soomaaliya waa la isdhacaa Soomaaliya. Marka ninka siyaasiga oo yimaado saa la socotid buu waxbuu bilaqaystaa mugta. Marka Muuse wuxuu ka shakisanaa 80-kii milyan oo berigii la siiyey qeybaa harsan, marka qaybtii inuu kan qaato oo mataqaanaaye uu asna reerkiisa iyo walaalihiisa uu siiyo. Marka uu ka daba tego, wuxuu dhahayo marka sheekadiiba ninkii waxbana lama siinin, waa iska soo noqday, meelahaanu warwareegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula dhahay kula kulmo, Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday. Wuxuu dhahay Fiqi ha kula kulmo, Fiqi waa diiday. Waxaa Tanzania ku dhuuntay, Tanzania wuxuu kula kulmay niman baalkii, wuxuu dhahay niyo meeshii way burburtay, mataqaan qabiil qabiil Isaaq isku dilayaan ayaga dhexdooda, si mataqaanaa qori baa meeshaan lagu shaqaystaa Soomaaliya, ilaan weer hoos ma jire, si maleeshiyaadka dib iskugu soo celceliyo oo nin walba baabuurkiisa iyo wixii soo saaran bal 20 20 dollar iyo whatever waxaan uu qori karaba u qoro, bal wixii yaroo ay heli kartaan oo dowladda Soomaaliya awalba loo soo marsiin jiray, bal walaalayaalow waxay siiya. Oo waxaa la yidhi dee niihow shuruudda waxay tahay inaa Soomaaliya keentay dadkan oo mataqaanaa Isaaq ma keeni kari yidhi ani Soomaaliya, sababtoo ah waxaan u keeni karin Muusaaba meesha igu haysto, waa laygu dhegan yahay meeshan, ayada la isbirbireynayo, la isqalaayay. Alaa kulli xaal adi finally wax yaraa loo tuuray. Wixii yarkaa waa asagii yidhi maleeshiyaadkii awalba oo qaranka lagu sheegayo burburay.
Oo ku dhudhuumanayeen tuulooyinkaas Burco mataqaana ka hooseeya iyo tuulooyinka gobolka Sanaag dhinacay ka degan yihiin, wixii baa laisku keenkeenay. Adiga finally waa sheekada waxa kugu soo gabagabeynaya hadda Hargeysu booran ku dagaalamay, waa baxay oo Islii iska soo warwareegayayo, meeshuu tagay lacag yarna waa la dhuuntayoo dhowr milyan oo dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay ayaan hore ahaa oo 2 milyan iyo wuxuu xaday. Marka xagguu rabaa inuu guryo ka dhisto oo mataqaana final waa meesha u carari doono ninkan, because ninkan 4 sannadood ma dhammaysan doono muugta, kuwii kalaa ku qabsanaya. Marka meesha uu ogyahay buuraa la isku fuuli doonaa, madaxa la iska qalajinaya. Marka meesha ku dhuumanaya sawirro yaryar, qabiilkiisana way wadwadaan, kuwii kaleetana way ku fahmeen oo maasha Allah hadda dee sidii hore ma aha nimankan oo Isaaqa hadda waa la isfahmay, beentii shacabka Isaaqa xataa beentii fahmeen. Marka waa intaa un, waa igu sawir oo iska huuhaa beena lacagihii laxado dadka masaakiinta ee Hargeysa iyo Burco gaajada iyo rafaadka ku haysta, wadooyinka lahayn, caafimaadka lahayn, waxbarashada lahayn, Xamar dadkoodan usoo wada qaxayaan, qaar ilmihii tahriib wada aadeenoo badaha ku dhimanayaan iyo rafaadka iyo gaajada ka jirta meesha. Hadda Jijiga tegay ayaa hore oo Soomaaliya markaan aan tegay, Xamar aan tegay, Jijiga aan tegay, sababo aan kasii duulay Jigjigaa tegay, waxaa arkay hotel dhan oo dad ka buuxa, kulligood ilmaha waxay ka wada yimaadeen Hargeysa iyo Burco. Waan yaabay oo xagee u socotaan? Tahriib. Marka anyways, waa sheekada waxaa kusoo gabagabeeyey un waa igu sawirta un shimbirayahow heesa iyo huuhaa waa ka baxaysaa.
Waay, landheer waa kusii salaamaya inaad waa kasii baxayaa, waa mahadsantahay Jamaal.
Brother, haye haye, kheyr badanaa kuu rajeehanaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay haa u siyaadiyo. Waa kaa ku salaam.
Waay, waa mahadsan, waa mahadsanta. War aad baan idiin salaamayaa idinkana ilmaadnaya. Kelmadaan rabaa inaan idin idhaahdo, Jamaal waa nin kaftan badan oo waxa weeye dee kaftankiisa waa ku khasbantihiin inaad iska dhegeysataane. Ilmaadnaya, waxaan rabaa hal wara inaan idiin sheego. Qoladii dowlad deegaanka waxay tiri taaladii Sayidka ee ku taalay magaalada Jigjiga ayay waxay yidhahdeen bedelaynaa oo magaaladan ka dhex qaadaynaa. Waxaan idinka warhayaa taaladaas in aanu ku heshiinay annaga iyo iyagu hadda odaygii Mustafa ahaa iyo annagu hawshaa waan wada wadnaa in runtii taalada Sayidka Laascaanood loo soo wareejiyo. Iyagu meesha bay yidhahdeen waan ka qaadaynaa, meel kale aanu dhigaynaa bay yidhaahdeen, laakiin annagu mid ma garanaysa, maadaama sentarkii magaalada ay ka qaadeen, inaanu taalada Sayidka bartamaha magaalada Laascaanood la dejiyo ayaanu hadda ka shaqaynaynaa. Arrinkaasaan idinka warhayaa. Hawshaasna dabadaa laga riixayaa. Mar haddii Jigjiga laga soo qaaday, waxay noqonaysaa annagu inaanu wakiil ka noqono. Nin Sayidku waa nin ugu qaaliya. Hawshaasaanu wadnaa, taalo weyn baa laga dhisayaa oo faraskaas laftarkiisa ah ayaa la saari doonaa, ma garateen? Raggii ka shaqayn lahaana waanu wadnaa processkaana. Intiina qurba joogta ana arrinkaa nagala soo shaqeeyay, ma garanaysa, message ii soo dira intiina arrinkaa rabta inaad ka qayb qaadataan, waynu gaadhsiinaynaa. Hawshaasaynu ku jirnaa runtii, hawshaasna waa jirtaa, codkaasna waa isoo gaadhay, idinkana inta inaan isoo gaadhsiiyaan rabaa. Marka halkaasay maraysaa ilmaadeeraya, aad iyo aad. Waxyaabaha soo kordho insha Allah, absolute inaad waa sida ahaa siyaasadda, waxyaabihii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaya, maasha Allah. Hadal waa run kama rayste, meel wacan bay wax marayaan. Marka waxba yaan la degdegin, waxba yaan la iyadaa wax walba iska imaanayaan. Suga idinku bartiina suga, wax walba waqtiga loogu talagalay baynu qaadaynaa, laakiin ha degdeginina. Dadka qaar baa iska jecel moogta fursadda, iyadaa ka hor imaan doontay, suga, ma garat? Marka baashu markay kala miiranto oo bud iyo biyo u kala baxdo baa laga dhex adeegtaa. Marka aad iyo aad, marka aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan ilmaadeer, asalaamu calaykum. Sidaasna aan idiin sheegna waa war saxa, warkaasaan rabaa inaan idiin sheegana iyadana. War waa mahadsantihiin ilmaadeerayaal, asxaabtiina Ibraahim iyo wiilka saarnaa Nuur labadaba dee hal mar bay boodeen. Anugu maaqan xaggooday ahayd, xaggayga waxaan malay cillad ka timi maaha baan malayn, aniguna ma aanan dejin. Marka xagga waxaan malaynayaa asxaabtu iyaga xaggooda wey. War aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan, asalaamu calaykum, bye ilmaadeerayaal.